Kulankani oo warbaahintu ka ahayd dibajoog tan iyo intii uu soconayay, islamarkaana saaka ka furmay xarunta guud ee komishanka doorashooyinka ku leeyihin magaalada Hargeysa, qaybna ay ka ahaayeen xubnaha komishanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay saddexda xisbi qaran, ayaa markii uu soo idaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka guud ee komishanka doorashooyinka Siciid Cali Muuse, isagoona si rasmiya ugu dhawaaqay xilliga komishanku qaban doonaan diiwaangelintii codbixiyaasha ee lagu qabanayay doorashooyinka.
Arrinta aad meesha u taagan tihiin oo ah wakhtiga doorashada, anoo ka hadli mayna, si aan idiin sheegnay diiwaangelintu ayaanu idiin sheegaynaa. Diiwaangelinta haddii Eebba idmo waxa ay bilaaban doontaa Rabadaan ka bacdi. Waxaanu isla garanay xisbiyada in marka Rabadaan aan la shaqayn karin. Marka sidaa darteed waxay bilaabanaysaa bisha maxaa tahay July haddii Eebba idmo aakhirkeeda amaba marka Ramadaan ay dhimaato. Laakiin hawsha commissionku iyo doorashooyinku ma aha mid halkaa ka bilaabanaysa, way soconaysaa. Annagu Ramadaan waa shaqaynaynaa oo waxaanu ku gelaynaa degmooyinka iyo gobollada ayaanu tegaynaa, hawshana waanu wadaynaa. Wakhtiga aanu idiin sheegayno oo ah wakhtigaasi muddo adigu waa maxaa toy haddii Eebba idmo Ramadaanta kabacdi waxaa markaa bilaabanaya diiwaangelinta. 4 bilood baa diiwaangelintu soconaysaa. Waxaa ku xigi doona bil iyadana ah bishii wax la kala saarsaarayey oo dadka iyo qalabkii iyo wixii lasoo diiwaangeliyey o dhamme halkan ay ku iman doonaan iyadana oo la jeegarayn doono farsamadeeda. Taana faahfaahinteeda hadda ma rabo inaan u galo, laakiin waxa weeye wakhtigaasi ayay iyadu markaasi dhammaan doontaa iyaduna hawshaasi. Wakhtigan iyo aanu idiin sheegayo oo aan idin leeyahay wakhtigaasi ay dhammaan bilaabanaysaa dhammaanaysaana runtii ma aha wakhti rasmiya oo maxay ahayd toy kama go'aan ay tahay ama kama dambaysa. Waxa weeye wakhti aanu odorosnay oo saadaalinay in hawshu ay sidaa u bilaabanayso.
Ku qabanaynaa sow ma aha macnuhu 26-ka Juun sanadka 2015-ka ma qabsoomayso doorasho oo dib bay u dhacday?
Anagu kuma odhanayo doorashadii dib bay u dhacday. Annagu waxaanu ka hadlaynaa, Axmed waa kuu sheegay, waxaanu ka hadlaynaa waxaa weeye diiwaangelin.
Sidoo kale waxaa iyaguna warbaahinta la hadlay mas-uuliyiintii xisbiyada u matalayay Cabdinaasir Qodax, ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ay UCID, Cabdirashiid Riyaraac, xogeyaha qorshaynta xisbiga Waddan, iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbilxaakimka Kulmiye Jaamac Shabeel, iyagoona yidhi saatan.
Horta waxa weeyaan komishinka doorashooyinka qaranka hawl culus baa saaran inay diiwaangelinta qabtaan iyo doorashooyinkaba waannu ka sugaynaa. Muddana waannu kala shaqaynaynay sidii arrimahaas u qabsoomi lahaayeen. Hadda waxaannu isla dhammaynay arrintii teknikalka ahayd oo ahayd diiwaangelinta. Sida ay idiin sheegeenna runtii waannu la qaadannay, waanaanu ku kalsoonnahay. Waxaan UCID ahaan waan ku kalsoonnahay. Waxaan weliba aanu u soo jeedinaynaa inaan timelineka hadda aanu isla dhammaynay, aan isla saxnay, 9-ka bilood oo ayn iminka qabteenna way nagu dhammayn doontaa.
Laakiin way caddaysama doorashada waqtigeeda ku dhacay?
Doorashadu way cadday inaan 26-ka Juun qabsoomahayn. Waxaanu ka yeelanahayna waa anagii guddida u saarnay, anagii labada xisbi kale, anagii xisbi kale mucaaradku.
Maya, 26-ka Juun qaranku maaha komishanka. Qaranku komishanka waa ka ballaaran yahay. Komishanku hawshoodii bay noo sheegeen oo qabsanayaan. 26-ka Juun tala qaran baa u taalla qaranka. Doorashadu hadday dhici weydo, dee tala qaran baa laga gelayaa.
Ku xidhanta shaqada halkan midna waan idin sheegaya. Waxaa nafta inoo keenay waxaa weeye Somaliland marka la eego waa diiwaangelinta. Doorasho kasta waxaa arbusho ee wareeriya waa diiwaangelinta. Maanta komishankani waxay ku tallaabsadeen tallaabo aada u wanaagsan oo ay rajaynayaan, annaguna aanu rajaynay inay dhaxal reebto oo maruu laga gudbo sheekadan diiwaangelinta. Doorasho walba diiwaangelinta laga hadlayo. Hadday taasi maanta sidaa qorshe ay u soo dhigeen oo Alla inoogu qadaraysaa u dhacdo, waxaan filaya doorashadaba wakhtigeeda ka dhici dib uga dhici doontaa ma jiri doonto.